Qaldan afreer aad isu kuma ma doonaysa inaad ka jawaabtid qadan. Dowladda ha cambaaraynine. Haddaad doonayso afreer inaad ku hadasho adigoon dowladda cambaarayn, Cabdiraxmaanna aan cambaarayn afhayeenaa tahay, cid kalena aan cambaarayn, waxaad tiraa ereygii aad tiri Isaaq iyo Samaroona waa la kala go'ayaa baan ka gubanayaa. Soona fadhiisa mayga.
Xataa laba qof inta soo kaxaysaan cod umaydaan keenin oo idinka idin matalaya. Waa maxay every time sida aygunbaa wah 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 wahda soo haysaane?
Dowladda dee adeerkaa leeyahay waad soo caddaynaysaa qalbi. Adeerkaa hadduu leeyahay oo maanta ina hebel adigu tooda adigu afhayeen u tahay, halkaasaanu soo fadhiisanaysanaa. Waxaan leenahay dee afhayeen haddaad gabadh nooga dhigtay, dee noo caddee afhayeenka dowladda cusub. Afhayeen, afhayeen, waanu ku salaamaynaa. Dowladdii horreysay afhayeen gabadh ka dhigata oo tiri social media naga difac oo qabiil ahaan noo difac, qabiil ahaan noo difac. Hallow, aniga ta laga difaacaya mihi yaa aniga ta laga difaacaya mihi. Anugu waan ka hadlay saaka, labana loo kala jaranaya baa. Haddii Habboon dhigan weydo, xaq bayna u leedahay. Shicibka Somaliland oo dhan baa ka hadlaya Habboon ina xaq u leedahay showgeeda. Anaa afhayeen oo halkan u fadhiya. Aniga haddaba afhayeen iiga noqon maysid qalbi, aniga afhayeen iiga noqon maysid.
Walaal, maaha walaal, waxaanaad ka sheekaynaysaan maaha. Xukuumaddani, xukuumaddan reer way dhaaftay. Xukuumaddani qaran bay u shaqaynaysaa Somaliland la yidhaaho. Qaran bay u shaqaynaysaa Somaliland la yidhaaho. Inay idin dhegaystaan na diyaaro maaha. Reer hadday u shaqaynaysana, reeraha kalaa inta halkan soo fadhiistaan caban lahaa. Reer uma shaqaynayso xukuumaddani, reerna ma tixgelinayso walaalo. Waa ka dhammaanaysaan ciyaalo, waa ka dhammaanaysaan, waa ka dhammaan weydin. Aygii eyada ugu weynaaba halkan fadhiya oo wahdaa gurayeysnaa oo idinka afweyn oo idinka edab daran oo idinka hadal yaqaansan oo idinka cay badan oo idinka dhaqan xun. Naa dadkaabay gu soo horeynaya her her. Dee xukuumadda ma xukuumad reereerdaa maaha, xukuumad Garxajsana maaha walaal, waa xukuumad Raxmaan. Somaliland baa dooratay, Somaliland baanay u shaqaynaya Cabdiraxmaan. Inuu halkan reer qanciyana uma fadhiyo dee, inuu halkan reer ku qanciyana uma fadhiyo dee. Somaliland taas u shaqaynaya. Ina yaroo meel soo istaagana inuu qanciyo diyaar maaha. Shantaa sano wuxuu doonayaa Cabdiraxmaan inuu wadanka ka dhigo taariikh kaga tago. Shantaa sano wuxuu rabaa inuu shaqeeyo, no inuu reer qanciyo, no inuu reer halkan iyo ina yaroo qaylin soo fadhiisto. Kitaab baan idinku maraya, TikTok ma laha Cabdiraxmaan dee. Shan tallaabo u qaada meesha Cabdiraxmaan baa fadhiye. Shalayba bisadaa haydana dee bisadiini ahaada. Waxaa ugu soo kala qabanaysaan Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waa mideeye. Talabaad, Cabdiraxmaan waa mideeye, kala mideeye ma aha. Cabdiraxmaan waa mideeye, kala jare ma aha. Cabdiraxmaan waa mideeye, kala erye maaha. Cabdiraxmaan waa mideeye. Run baan idiin sheegayaa, yar yar kan baan sheegayaa. Shan tallaaba dib u qaadaysaan walaal macaan.
Dowladda dee adeerkaa leeyahay waad soo caddaynaysaa qalbi. Adeerkaa hadduu leeyahay oo maanta ina hebel adigu tooda adigu afhayeen u tahay, halkaasaanu soo fadhiisanaysanaa. Waxaan leenahay dee afhayeen haddaad gabadh nooga dhigtay, dee noo caddee afhayeenka dowladda cusub. Afhayeen, afhayeen, waanu ku salaamaynaa. Dowladdii horreysay afhayeen gabadh ka dhigata oo tiri social media naga difac oo qabiil ahaan noo difac, qabiil ahaan noo difac. Hallow, aniga ta laga difaacaya mihi yaa aniga ta laga difaacaya mihi. Anugu waan ka hadlay saaka, labana loo kala jaranaya baa. Haddii Habboon dhigan weydo, xaq bayna u leedahay. Shicibka Somaliland oo dhan baa ka hadlaya Habboon ina xaq u leedahay showgeeda. Anaa afhayeen oo halkan u fadhiya. Aniga haddaba afhayeen iiga noqon maysid qalbi, aniga afhayeen iiga noqon maysid. Ninka loo golleeyo ha isgaabina, isgaro. Qofkaad u lahayd Somaliland waa la kala goosanayaabay tidhina, waa anigaa idhi, qof kale muu odhan, anigaa idhi. Gabadh kastoo hadashan inaad afhayeen uga noqoto, dee cid kaa aqbali mayso, cidi kaa aqbali maysa qadan. Run baa kuu sheegaya, cid bila aadan oo kaa aqbalaysaa maanta ma jirto. Hallow, cid bila aadana oo kaa aqbalaysood afhayeen uga noqonsaa ma jirto. Adna gobolkaagaad afhayeen u noqon qadan, adna gobolkaygaan afhayeen u noqon. Laba afhayeen baynu noqonayna. Labada afhayeen soo qora, labada afhayeen baynu noqonaynaa, afhayeenka gobolka Awdal iyo afhayeenka gobolka kale. Maxaa qaldan? Halkeed aniga afhayeen iga noqota? Halkee, halkee ayaad afhayeen noqonaysa? Laba afhayeen baynu nahaa. Adiguna dal baad leedahay, adna gobolaad leedahay, adna gobolaan leeyahay. Waa la isku darayaa labada afhayeen. Labada afhayeen baynu noqonaynaa. Labada gobol ee isgarab yaal, labada gobol ee isgarab yaal, adna kaagaad afhayeen ka noqon, adna kaygaan afhayeen ka noqon. Adiguna raggaagaad u hadli, ani aad shicibkaagaad u hadli, anna shicibkaygaan u hadlaya. Hallow, maxaa qaldan? Halkee la iigu dayayaa bahasha? Naya, anu waan xishoodaa, dadka waan qiimeeyaa, waan qadariyaa. Maxay tay dadka aad.
baan u ixtiraamaa aad, laakiin marka laga badbadiyo ma ixtiraamo. Naama maxay GP-giina ayaan u dulqaataa mise idi adaan kuu dulqaataa? Ma GP-giina caytama ee 4 sac u dulqaadan u dulqaataa mise adaan kuu dulqaataa? Ani qof bili aadana oo maanta aan odhan karo qof aan ixtiraamo mooye qofaan ka baqaa ma jiro. Maxaa qaldan? Qof aan ixtiraamo mooye qofaan adduunka ka baqaa ma jirto naya aniga. Laakiin naagta isgaabina, ninka ha isgaabina, isgarama ihi anuu. Ereygu siduu u socdo naag social media kala dhigdhigtaanahay. Reerkiinaad canaanan kartaa, ani canaaniguma lihid qadan. Ani soo ima maqlaysid? Aniga canaaniguma lihid, anigana iima jawaabaysid. Inta reerkiina hadashaad odhanaysa hebel iyo heblaayo iyo heblaayey, laakiin gobollaa la kala goosan anigaa ka hadlay saaka. Anaa ka hadlay gobollaa la kala goosan. Anaa iminka kuleh showga Habboon hadduu dhic waayo gobol baad jeedaaye, tuula tuulaa loo kala goosanaya. Laamayda xaataa xaafada laamayda udhaxaysa laamayda la kala goosanaya. Ma baryaanu ku joognaa meeshana? Ma suuba salaax baan meesha ku joognaa? Xiniyaha iyagaanu ku joognaa, xiniyaha iyagaan ku joognaa. Maxaa qaldan? Xishoodku yaanu bini'aadanka uga darin. Inta lagaa xishoonaya in lagaa baqanaya hamoodin. Maxaa qaldan? Halkaad maxay tay noo sii dhex martood noo sii dhex martay reerkiina haddaad canaanaysa reer ahaan baad u canaanan kartaa. Gobonnimo cayaan u hayaa ma jirto reerka Garxajis, halkaas igaga ammaan helaya. Laakiin annagana sii dhex mari maysid. Xukuumaddana hadday afhayeen kuu dooratay, dee afhayeenkaasaad ahaanaysaa. Aniguna adeerkii baan afhayeen u noqonaya, adna adeerkaabaad afhayeen u noqonaysaa. Maxaa qaldan? Caddaynteedana taa waxaa laga sugayaa madaxweynihii intii hoos joogtaa laga sugayaa intii maxay ahatay inaa gabadh afhayeen looga dhigay dowladda. Dee in dowladda maxay ahatay aanu soo dhisnee maxay tahay Cabdiraxmaan haadhe maxay ahatay in gabadh afhayeen looga dhisay, isaga ayaa la weydiini, dowladdaana la weydiini. Hadduu hiidku kuu soo gaadhay tii aan ka hadlay Isaaq iyo Samaroona waa la kala goosanna, af Isaaq baad ku hadli kartaa, halkaasaad soo joogsan kartaa qadan. Af Isaaq baad ku hadli kartaa, halkaana waad soo joogsan kartaa, waanaad odhan kartaa Isaaq dhaana ma cid baan saa kacaayay, ma cid baan saa kacaayay, mise cid baan waxu dhiba, mise show gabadheed baan ka hadla? Naada ninba boogta ku taal isagay belbeshaayo berberkeeda xoqdaa. Hadday boogi ku xanuunayso ood Habboon diidayso oo siyaasaddii aad lahayd maxay ay tahay markii hore sheekadii hore aad soo celinayso, anigu waan ku ogahay qadan waxaa ku gubaya. Hallow, haddaad leedihiin Habboon Nuura dee Kulmiyay u heesi jirtay ee maxay ahatay waxaanu ku daraynaa Kulmiyihii dhacay, dee Habboon Kulmiye maaha. Maxaa qaldan? Habboon ma Kulmiya? Annagaa dowladda soo dhisnay, Waddani soo dhisnay, annagaana inala dhalata. Maxaa qaldan? Haddaad idinku hoolka diidaysaan lagu dhigayo oo hool Kulmiye uu ahaa, dee hoolka sideedaad u sheegan kartid, hiddo dhowr ma doonayne, meel kale ha laga dhigo. Maxaa la iskugu soo gabanayaa saaxiib? Siyaasadaha meesha ka jira anu waan ogahay wax kasta, in hoolka laysku haysto, inay kooxda ku jirtay laysku haysto, wax walbaa laysku haystaa dee qadan. Laakiin aniga iima soo dhex mari kartid dowlad baan afhayeenkaaga ahay. Maxaa qaldan? Qabiilkaagaad afhayeen noqon kartaa, Somaliland afhayeen kama noqon kartid. Maxaa jira dee? Maxaa jira? Lacagaa la qaatay, kanaa la qaatay, kanaa la qaatay, kanaa la qaatay. Qof walba lacag hadduu qaatayna, qof gaadhina shidaal ma dhaqaaqo. Maxaa qaldan? Ma gaadhibaa shidaal la'aan dhaqaaqa? Oo ma cod baad keenteen? Makaad reerkiinaad ku odhan kartaa taa, aniguma odhan kartid, aniguma odhan kartid. Anu naagta waxaan ahaa gobolladii ay ka socotay saa loo sarakacayay. Reerkiinaad ku odhan kartaa ama dadkiinaad ku odhan kartaa, aniguma odhan kartid. Maxaa qaldan? Naagta af gobol iyo af reer buu ku hadlaysaan ahaanayaa. Maxaa qaldan? Aad baa la keenay, kanaa la keenay, kanaa la maxeeyey. Aniga igama jawaabi kartid baan kuri. Erey Somaliland oo dhaliila haddaan ka sheegay igama jawaabi kartid. Naya markuu cadow haystana waan ka dhicinaya, markaan anu cadkayga ka rabana waan ka dhacsanaya. Maxaa qaldan? Ma dadka kaaga cadhoonaya dimoosaani qadan? Ma dadka Somaliland intay halkaa duuduubaan maxay tahay macal calankeeda kaaga cadhoonayaanu mehidi? Waxaan ahay naag iyadoo Somalilander calanka markaad qaadatana qaadanaysa, markaad dhigtana dhigaysa. Hallow, markaad calanka madaxa ku duubata aniguna calooshaan ku duubanaya, markaad dhulka dhigtana dhulkaan dhigaya. Maxaa qaldan? Aniga iima soo dhex mari kartid. Ereygaan idhaana sideedaad iiga jawaabaysaa. Ereygaan ku idhaa sideedaad iiga jawaabaysaa. Oo waxaad odhanaysaa xidigta af reer baan ku hadlayaa. Hadalkaygu hadduu ku gubay oo Isaaq iyo Samaroon baa kala goosanaya aan ku gubay, dee sideeda intaad soo jawaabto maad igu tirayd ayaa Samaroon iyo Isaaq ma kala goosanayaan, adiga kuu fadhiya maad igu tirayd. Igama jawaabi kartid aniga igumana dayi kartid. Anigu naag afkeeda iyo xiniyeeda halkaa ku fadhidaanahay, naag meeshay taageertana maxay haytay wax u goysaanahay, meeshay ka tagtana wax ka dhintaanahay. Maihi anigu dadka lagu dayo. Reerkiina haddaad baacbaacsanayso waxaad odhan kartaa Garxajisow saa iyo saa iyo saasaa tihi.
Laakiin ereygii adoo ka jawaabaya ani hay dhex marsanin. Ereygan iyuu ku socdaa? Isug, telefoonka kalaan ku xawilayaay, kalaan ka shidayaay. Bal ereygan iyuu ku socdaa? Saaka yaa yidhi waa la kala goosanayaa? Soomaaliyey, bal adila maqashaan oo naga tagsiilka hooyadaa wasa waxana soo qabsanayo hooyadaadi. Naagta maxay ahayd ka hadashay waa la kala go'ayaani ma taha? Hadalku yuu yahay? Yuu yahay hadalku? Dee ninka loo golleeya ha isgaabina iskaro. Garxajisna kamuu hablaha Garxajis iyo inamada Garxajisa meesha jooga kamay hadlin waa la kala go'ayaa, kamay hadlin. Cid kalena kamay hadlin. Anaa ka hadlay, anigaa ka hadlay waa la kala go'ayaa. Bal haddaba fiirso, anaa ka hadlay waa la kala go'ayaa. Haa, waa la kala go'ayaa. Qadan anaa hadda kule afhayeen haddii lagaa dhigay oo dowladdu weliba hadhow baan ayaan ugu dirayaa Facebookgayga, aan maxay tay uga bixi, aan uga dirayaa fariinta. Haddii uu Cabdiraxmaan Cira adiga afhayeen kuu soo doortay, afhayeen hadduu kuu soo doortay, anna gobolladeedan afhayeen ka noqonaya. Afhayeen igama noqon kartid, afhayeen igama noqon kartid, anaa kule. Laakiin xukuumaddii u horreysay gabadhay afhayeen u noqoto hadday noqotona, dee waad noo caddaynaysaa, waad noo caddaynaysaa. Hadday noqotay xukuumaddii u horreysay ee gabadhay afhayeen u noqotay, sideedaa la noogu caddaynaya. Waxaa lagu leeyahay gabadhaasa afhayeen ka ah, gabadhaasa ereygaad tira ahaan dowladda aad u dirtaan. Anagu fariin baanu dowlad u dirna. Haa, anaa kule. Maxaa keenay baa tiri gabadhu gobollay matashaa. Haddii loo diido showga ay qabsanayso, annagaa kule. Af reer baan ku hadlayaa. Haddaad af reeraad ku hadashana, dee waad soo fadhiisanaysaa mayga. Halow, maxaa qaldan? Af reeraad isu kuma ma doonaysa inaad ka jawaabtid qadan. Dowladda ha cambaaraynine. Haddaad doonayso af reer inaad ku hadasho adigoon dowladda cambaarayn, Cabdiraxmaanna aan cambaarayn afhayeenaa tahay, cid kalena aan cambaarayn, waxaad tiraa ereygii aad tiri Isaaq iyo Samaroona waa la kala go'ayaa baan ka gubanayaa. Soona fadhiisa mayga. Maxaa jira? Soona fadhiisa mayga. Haddaad doonayso af reer inaad ku hadashid, mayga u soo fadhiiso. Haddaad ku dowladeed inaad ku hadasho doonaysana, annaga noogama soo jeedid dowladda dee, annaga noogama soo jeedo. Heesta calanka markaad qaado qadan, heesta calankaan qaadaya. Qaranka markaad u oydo, anna waan u ilmaynaya. Maxaa qaldan? Bas sidaasaan indhaha iska shubay, anna waan u ilmaynaya. Markaad u qosashana, dowladda waa loo qoslaya. Halkaad dhigta halkeedii baa la dhigayaa. Dowladda cidna afayeen ugama noqonaysid, cidna ugama soo bixi kartid. Maxaa qaldan? Laba reeroo isgarab yaalaynu nahaa, labadaa reeroo isgarab yaalla wax isku darsadaynu nahaa. Gaba maxay haytay? Annagu waxaan nahay qabiil, afka qabiilkaanu ku hadlaa anagu TikTok markaan joogno. Haddaad af qabiil nagula hadlaysana, kaalay. Haddaad doonaysa inaad af dowladeed ku hadashana, waa inay dowladda ay soo dejiso afhayeenka cusub ee la doortay. Laakiin adigoo reerkiina u jeeda, anigoo Nicimaa isii dhex mari maysid. Haddii showga la dhigi waayo, waa la kala go'ayaa. Maxaa keenay? Waa su-aashaadii weydiisay, waana tan afkaagaad ka leedahay. Waa la kala go'ayaa, maxaa keenay? Anaa kule. Maxaa qaldan? Aniga ima sii dhex mari kartid dee. Naag la dhex marina maihi anuu. Naag hadal loo maldahana, naag hadal loo maldahana maihi. Haddii hadal la ii maldahayo oo doqon aan ahay, usha garabkeeda lagu dhufanayo, markay doontana gosha loo gelinayo, social media ma soo galeen saaxiib. Min biciid baad iga maraysaa aniga. Reerkiina haddaad karbaashaysid, reerkiina ayaad u imanaysaa. Haddii kale ani min biciid baad iga maraysaa. Maxaa qaldan? Halkaad iskugu soo dhex tuurtaa? Annagaa codka duubnay, annagaana la hadalnay. Halkaad iskugu soo dhex tuuraysaa? Halkaad aniga soo jawaabaysaa? Agtayda waad ka siqanaysaa, agtayda waad ka sikanaysaa. Ana kule erey aan idhin igama jawaabi kartid. Maxaa qaldan? Erey ana anigu idhi, ama lifean soo galo, ama idaacadan ka hadlo, ama social median ka hadle, igama jawaabi kartid. Afhayeena dowladda igama noqon kartid. Nayaa, laba naagoodoo garbasiman baynu nahay halkaa wada jooga. Laba naagoodoo wax isku darsadaynu naha. Ma yihi anigu dadka maxay tay kaa dudaan ku odhanaya calankaan qaato, cadan baan qadan baan uga dudacaa qaranka. Kaaga dudi maaya adoo kayga sita ban ayaan maxay haytay waxaad doonaysaan ku siinaya. Laakiin aniga akhtun waan kuu digaya hadda, iga leexo, mibiciid iga mar. Erey aan idhin igama jawaabi kartid. Afhayeen marka laguu soo doortana Facebooka kaa arko ama TV-gana afhayeen laguu soo doortayna, dee waa maxay haytay? Anna adeerkii baan warqadda u dhimanaya ku dhahay, adeer, afhayeenka cusub iga dhig, afhayeenka cusub ee gobolladeenna iga dhig baan odhanaya. Maxaa qaldan? Adeer adeer loo waayo waa hogoloojiidii. Adeerka hadduu afhayeen ka dhigto hadda kadib, dowladda anaa u hadlayaa, waad u hadlaysaa, waada difaacaysaa. Laakiin ani maaha taad iga difaacaysaa, aniga maaha taad uga hadlaysaa, aniga maaha taad maxay tay uga soo fadhiisanaysaa social media eed uga hadlaysaa. Aniga miihi. Maxaa qaldan? Nicimo maaha taad ka difaacaysa dowladda. Haddaad difaacayso, ordoo cadow bay leedahay, cadow ka difaac. Orodoo dee dad baa ayaa maxay tay afraad saalkaa u fadhiya, dad ka difaac. Ma Nicimo ka difaac baa lagu yidhi? Iyo xidigta Jarmalku ereyga ay u diraysa dowladda ka difaac baa lagu yidhi.
Kama difaaci kartid. Waxaad samayn kartaa keliya inaad, maxay haytay, cadowga kale ka difaacdo ama cidaha kale aad uga jawaabto. Hallow, laakiin aniga maaha. Maxay tahay xidigta Jarmalka naagtada afayeen lagaga dhigaya qaranka? Anna adeerkay baan afayeen u noqonaya, adna adeerkaa baad afayeen u noqonaysaa. Qalbi, maxaa qaldan haddaad ka xanaaqday? Waa la kala goosanayaana. Hadday Nuur, maxay tahay, Habboon Nuur showgeedaas dhici waayo, de waxaa la noqonayaa, maxay tahay, waxaa la dhigayaa dayrkii Baarliin. Anaa kule, dayrkii Baarliin baa la dhigayaa. Hallow, cid aad ka xigtaa dowladdan male, cid aad ka xigta madaxweynaha male, cid aad xukuumadda ka xigta male, cid aad afayeen uga noqon kartaana ma jirto. Annagaa kule, aniganaa kule, cid aad afayeen uga noqon kartaa ma jirto, cid aad ka xigtaana ma jirto. Erey aan dowladda idhin igama jawaabi kartid aniga. Reer ahaan iyo adiga shaksi ahaan waxaan ku idhi baad iga jawaabi kartaa, laakiin dowladda haddaan dhaliilo iyo haddaan ammaano iyo haddaan dhiiqo usoo dhex seexdayba, maxay haytay, annagaa namatashaadee, annagaa namatashaa haddaanu meel kasta usoo marnay. Laakiin aniga af reer baad igula hadli kartaa, af reer keliya iyo af shaksigaagaad igula hadli kartaa, iina soo dhex mari kartaa. Anaa kule, waadan idiga fogaanaysaa. Baryana maaha, amarkayga weeyaan. Erey aan idhin igama jawaabi kartid. Haddaad diyaar u tahayna halkaa soo fadhiisanaysana, anigu maxay ahaydtay miihinaa ku degdegta dadka ixtiraamtee. Minbiciid baad iga maraysaa, minbiciid. Haddaan kuu sheegaya, maxaa qaldan? Habboon Nuurana hadduu showgeedu dhici waayo, saddex meelood ba Somaliland loo kala jaraya. Markaasuu midba madaxweyne ka talinaya, markaasuu midba nin ka talinaya. Anu gabadh xishootaan ahay oo dadka isku fiican aad u qiimaysa, laakiin haddii laga badbadiyo, maxay haytay, saaxiib, wuxuu ihi waadaama jacayl wilaan wilisay waashaya waase kula wadi, waan kula wadaya ani haddaad doonayso. Maxaa qaldan? Xidigtahay waan ku doonaya idho, halkaa isoo fadhiiso, laakiin min biciid iga mar. Lacagaa la bixi, lacagaha idinkaa isla xisaabtamiyo Garxajis aad isa siiseen, taa anu kama jawaabi karo. Lacagaad isa siiseen ilaanu naagtaas maroomana halkaa taagani ololahana xaggeediyo gobolkeediyo ka gashay, adeeradeed la socotay. Naagta adeeradeed la socotay baan haanuu saaxiib ee la socotay, maxay ahaydtay, Maxamed Cali la socotay. Maxamed Cali baan anu la socdo, adeerkay baan la socdo, gobolladaydan ka socdayo, ololaha dhinacaygaan kaga jire. Lacagahaad isa siiseen idinkaa is xisaabinaya, idinkaa is xisaabinaya dhexdiinna. Aad ka sheekaynaysid adigoo naag weyna war dalka la safriso, lacagaa la isa siiye, lacagaa la isa siiye. Shame on you. Dad lacag isa siiseen, maxay annaga nooga sheegaysaa marka? Yaanu gobolladeedaan ka socda, adeeraday baan la socday, adeeradaad la socotay, dadkiinaad la socotay. Dad lacag isa siiseen daydu ka sheekeeya. Maxaa qaldan? Harda dadkiina ka sheekee. Hadday lacaga la socdeen, halkaa la soo fadhiiso. Dad bilaa xishooda, bilaa maxay ahayd, aan xishoonayninoo qofna, maxay ahayd, ixtiraamayninoo haddii dhuusa la yidhaa halka kasoo sheegay social media la soo fadhiisanay. Mid biciidiga mara. Dhaqankan aanu garan maayo meel dhaqankan laga keenay, dhaqankan meel laga keena garan maayo. Naag waxaan ahay anu adeerkeed iyo odayaasheedii iyo salaadiinteedii iyo suldaamadeedii la socotay, oo waxaan ku idhi allaheedu siciida, oo goboladeeda matalaysay, oo raggeeda matalaysay, oo dadkeeda matalaysay. Muushina adi laguu shaqaynayey, muushina adiga laguu ololeynayey. Rag baa meesha nagu matalaya, rag baanu la soconno, odayaashayadii baanu la soconno, raggayagii baa saa noo horboodayo nu la soconnay. Adiguna raggaagaad la socotaa, anna raggaygaa la socday. Adiga raggaaga iyo dadkiina haddaad lacaga laydiisiiyeen, dee sideeda u sheeg. Maxaa qaldan? Xishoodkaygana yaanu idinka darin. Run baan idiin sheegayaa, qof xishootaana xishoodkan yuuna idinka darin. Iminka anu intaasaa kugu daynaya. Mar dambe haddaad iisoo jawaabtana, hadal aan dowlad u faran aad ka jawaabtana, dee Nicime adaan ku doonaya soo dheh. Maxaa qaldan? Nicime adaan ku doonayaa iisoo maxay tahay, iisoo sheeg. Maxaa qaldan? Adduunkan halkee loo rogay? Adduunkan halkee loo rogay? Adna odayaashaadaad la socotay ku egow, ama caydh ha ku siiyaan ama ha ku siiyaane. Bal adduunkan eeg, adigii baa ku caaya lacagaa laydi siiyey. Haddaama adaa bilaash ku shaqaynay? Haddii iyaga lacag la siiyey ama annaga lacag lana siiyey, adna waad qaadatay. Haddii annaga aan lana siinna, maad qaadan. Haddii, maxay tay, annaga lacag lana siiyey, adba waad qaadata. Haddaaba adaa bilaa lacag ku shaqaynay oo meel ku maraya, maadaha haddaa bilaa lacag meel ku maraya, mise adaa ku shaqaynaya? Haddii lacag lana siiyey, adna waa lagu siiyey. Dee maxaa qaldan? Hallow, anu hunguriga iyo waxyaalaha kama hadlo. Xataa mayg hadday gabadh ila qaadato, qaybta ay hunguriga ka hadlaysa anu waan dhaafaa. Hunguriga iyo waxyaalaha waxbaa la isa siiyey iyo mana sheegashada iyo waxa anu qaybaha, xataa maygayga, mayg hadday gabadh iyo hor fadhido oo igu tiraa hunguri, hunguriga waan dhaafaanu. Wax la cunay waa wax la cunay. Hunguriga anu mayga xataa kama jawaabo. May maqlaysaa? Laakiin midda aan kuu sheegaya waxay tahay, na adigoo qof weyna inaad kala safarta lacagaa la qaatay, haddaad idinku isa siiseen waa run.
Haddaad idinku isa siisaan lacago waa run, laakiin anu naag adeeradeed iyo maxay tahay wasiiradeedii iyo xildhibaanadeedii iyo maxay tahay madaxweyne ku-xigeenkeedii la socoto, qaybta aad adigu kaga jirta Somaliland qaybteedii kaga jirtaan haanu. Waxaad idinku isa siiseenna idinku isa soo xisaabiya, idinku isa soo xisaabiya waxaad idinku isa siiseen. Maxaa qaldan? Malaha tuumaraacan yar eryadeeda ku sheekeeyaan waad noo shaqaysaa iyo waxan iyo anu dadka yaran yasaya inaan uga jawaabin baad run mooday. Naag adeeradeed la socotaan haanuu, adeeradeed la socotaa, gaadhigeeda loo kareeyo, adeeradeed la socoto, ilahay u siciidaan haanuu. Maxaa kaa qaldan? Naag dad daba fadhidana maan ahayn, naag dad u shaqaysana maan ahayn. Hallow, iminkana labada afhayeen baynu noqonaynaaba. Adiguna adeerkaabad afhayeen noqonaysaa, anaa adeerkay. Labada afhayeen baynu noqonaynaa Somaliland. Maxaa qaldan? Yaa la isku soo degdegin, yaanana maxay tahay layskuna dadayn ereyada barhkood, yaan dhataqlaha la iskula imanin. Nin waliba weyga uu maxay haytay uu leeyahay hortiisa ha garto. Hortiisa nin waliba weyga uu leeyahay iyo nin walba maxay haytay sharcigiisa ha garto. Laakiin naag baa laysku soo dhex, waa laysu soo dhex marmaraya. Hadalkaa tiri baan kaaga jawaabaya. Habboon Nuura, saddex gobol bay Somaliland anaa kula khasab baa showgaa lagu dhigaya. Saddex gobolla Somaliland haddii Habboon showgaa loo dhigi waayo way u kala go'aysaa. Anaa kule Habboon anaa matala, anaa matala, gobolladeedaa matala. Maxaa qaldan? Yaan la isku dadayn ereyada. Mar dambana haddaan ku arko erey aan leeyahay adoo iga jawaabaya, dee halkan waan isku soo fadhiisanaynaa. Maxaa qaldan? Xishood baa weli igu jira, afkaygaan weli wax ka dhowraya, afkaygaana weli maxay ahaydtay waxa barhkii kamaan wada odhan. Yaan la isku dayin. Khayr baa idiin rajaynaya.